Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin dhalinyaro. Waxaad la wadaagi doonaa maanta sidii lacag free ah looga helaa Bybit ama lacagta free-ga ee Bybit bixiya sida loo qaato. Waxaa jira laba lacagood oo free ah. Midda koowaad waxaa waa $20 oo fee ahaan lagaga qaadi lahaa in lagaa cafiyo. Midda labaad waxaa waa inaad lacag soo dhigato, kadibna lacag lagu siiyo. Midda saddexaadna waxaa waa inaad trade gareyso, kadibna lacag lagu siiyo. Haddaba marka koowaad waa inaad iska saxdaa sida Bybitka uu kugu samaysan yahay. Number one, haddii aad muuqaalkan daawanayso, waxaa sameysaa, number one, waa inaad samaysataa Bybit oo aad verify gareysaa. Sidee u samaysanaysaa marka si aad lacagtan u hesho? Waa inaad raacdaa stepskan kuu sheegayo, sida ay isugu xigaan waa inaad u raacdaa. Number one, isla muuqaalka haddaad daawanayso qaybta descriptionka tag ama commentiga koowaad fur. Qaybtan descriptionka linkigayaal ayaad raaci doontaa, ama commentiga koowaad ayaan soo dhigi doonaa, ama qaybta descriptionka linkigan ayaad raaci doontaa. Okay, linkigan ayaad raaci doontaa. Markaad linkigan raacdo, linkigan halkan ayuu ku keeni doonaa. Okay, exchange-ga abaalmarinoo bixiya, marka ha laga faa'iidaysto. Marka halkan markaa imaato, waxaad halkan email geli doontaa Gmailkaaga, passwordna password ayaad gashan doontaa. Okay, halkan ayaan Gmailkayga gashanayaa si aan abaalmarintan u helo. Okay, kadib Gmailkayga ayaan halkan gashanayaa. Markaan Gmailkii halkan gashto, kadibna halkan ayaan waxaan gelinayaa passwordka. Okay saaxiibayaal, marka Gmailka wax yar naga qaldan sida qoraalkan guduudka ka aragto. Marka spacekan yarkaa qalad ku jira, waa inaa spacekaas sax. Kadibna waa aragtaa Gmailka la aqbalay. Marka halkaas Gmailka geli, halkaana passwordka geli. Okay, passwordka waa inuu kuu saxnaadaa. Markaad linkii soo raacda kadib, waa kadibna claim rewards dheh. Marka aad claim reward dhahdo, xidigtan iyo xidigtan isdul saar, meeshaana ka jiid. Okay, saa ujeeda, fiiri, saas camal ujiid. Okay, saas camal ujiid. Markaad jiidda kadib, waxaad hadda samaysata Bybit account. So Gmailkaaga tag, Gmailkaaga tag, kadibna soo qaado koodka Gmailka lagu diro. Okay, koodkan ayaa lasoo diray sida halkan ka aragtaba isla markii. Kadibna ku dhufo, kadibna koodkan soo koobiyeyso, kadibna isla meesha hadda aan kuu sheegay keen. Okay, isla meesha hadda aan kuu sheegay ayaad koodkii ku paste garaynaysaa. Okay, si halkan ka aragtaba, koodka waxaa waaye waa la diiday la paste gareeya. Marka caadi aan qoraa 980 106. Okay, 980 106. Okay, sidaas ayaan u geliyey koodkii, waana la aqbalay hadda si halkan ka aragtaba. Kadibna waxaa leedahay confirm. Confirm ayaad dhihi doontaa. Okay, confirm. Markaad confirm dhahdo, si toos ah waxaa lagu keeni doonaa Bybit, appka Bybit ayaa lagu keeni doonaa. Adiga marka Bybit hadduu maadaama uusan kuu degsaneyn, App Storeka ama Play Storeka tag. Kadibna waxaad qori doontaa waxaa la yirahdo Bybit ayaad qori doontaa. Okay, stepskan kuu sheegay si degan u raac. Kadibna Bybitkan ayaa soo degsan doontaa. Aniga hadda update samey uu leeyahay, balse update ma samey karo. Waxaan rabaa inaan soo degsado keliya. Adiga marka soo degsan, aniga waa ii degsan yahay. Okay, marka waa gelaya aniga hadda. Markuu appka saan kugu soo baxo, halkan ayaad ku dhufanaysaa, sign up or login ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sign up or login ayaad ku dhufanaysaa. Horta aan ka dhigto appka light mode aan ka dhigto si aad yacni si fiican ugu aragtaan. Okay, si aad si fiican ugu aragtaan aan ka dhigto cadaan. Okay, cadaan ayaan ka dhigay. Haddaba aragtaan umaleynaa si fiican u aragtaan. Sign up ayaad ku dhufan doontaa, sign up or login ayaad ku dhufan doontaa, ama wejiga hore lagaga horkeena. Okay, markaad intaas ku dhufato, halkan ayaad waxaad geli doontaa Gmailkaaga, halkan passwordka. Okay, marka waa inaan Gmailka hadda ayaan gelinaya. Waa kaasa, Gmailka hadda ayaan geliyay. Kadibna passwordka ayaan halkan gelinaya. Passwordka hadda waa xasuustaa. Okay, passwordka hadda waa xasuustaa, tijaabo 2025. Okay, kadibna login now ayaan ku dhuftay. Markaan intaas ku dhufto, login now aan ku dhufto, tijaabo yar ayaa li weydii doonaa ama wax yar ayaa li weydii doonaa. Cala tan iyo tanaa dul saare, tanaana ka jiiday. Okay, waa isku aadinaya si nadiif. Okay, waa isku aadiyay 100%. Kadibna code ayaa Gmailka lagu diri doonaa. Koodka wax koodaba lama dirinbo. Mar haddii kood lagu dirana, waa soo koobiyeysanaysaa. Marka sida aad ku helaysaa kuu sheegaya abaalmarinta, taas waa waxa ugu muhiimsan bo aan ka wada hadlayno. Okay, horta waa inaa marka hore verify gareysaa oo ID, national ID, license iyo passport, intaasaa ku verify garay kartaa. Okay, iyo warqad degenaanshaha wadanka. Okay, qaybtaas profileka tag. Marka abaalmarinta ku tuso, aniga hore u verify gareeyay. Adiga marka stepska aad u fudud yihiin, adiga ayaana lagaa rabaa inaa marto. Okay, marka halkan joogto, hoos u soo deg, kadibna waxaa imaataa my rewards. Imaad my rewards. Markaa imaato, aan kuu kala sharax. Marka waa tana abaalmarinada, waana wax muuqaalkeena uu ku saabsan yahay si guud. Abaalmarinta koowaad waxaa waaye 20 USDT. 20-ka USDT markaa si toosa laguma siinayo, laakiin waa fee-ga lacagta markaa trade gareynaysa lagaa qaadi lahaa ayaa lagaa cafinaya. Okay, fee-gaas marka waa qaali inta badan. Marka haddii lagaa cafiyo, adi danaabu kugu jirto oo discount lagu sameeyey. Shardiga maxaa ku helayso? Waa inaa verificationka aa sameysaa level one. Waa maxay level one? Waa inaa ID-gaaga aa gelisaa iyo wejigaaga. Okay.
Marka waa taas tan koowaad, abaalmarinta koowaad. Abaalmarinta labaad waa maxay? Abaalmarinta labaad waa inaad soo dhigato $100, kadibna lagu siiyo 10 USDT. Okay, abaalmarinta labaad waa taas. Okay, view more tasks aan dhaho, abaalmarino kala jiro. Markaan view more tasks ku dhifto, abaalmarino kale ayaa lasoo agdhigaya. Tan waa tii hadda aan soo aragnay, tanna waa tii hadda aan soo aragnay. Hoose aan usii dega marka. Tanna waa maxay? Abaalmarin saddexaad jirto oo $20 lagu siinayo. Waxaa waa ayadana abaalmarintan waa inaad $100 dhigataa, kadibna soo dhigato. Horta kow waa tan micnaha, kadibna $10 aa ku trade gareyso. Okay, intaasoo abaalmarina jira marka, ma fahanti? Saddexdaas abaalmarin waaye. Haddii aad $50, 5,000 soo dhigatana, sidoo kale ayadana abaalmarina lagu siinaa, oo abaalmarinta waxay tahay $50 in lagu siiyo haddii aad soo dhigato $5,000 haddii aad soo dhigato. So marka saddexda abaalmarin waa kuwaasa. Tan waa inaad verify gareyso. Lacagtaana si toosa laguma siinaya, waa kuu sheegay, waa fee-ga lagaa qaadi lahaa ayaa lagaaga daboolaya, wax fee lagama qaadi doono. Tanna waa kuu sheegay, $100 inaad soo dhigato, $100 inaad soo dhigato ayaa $10 lagu sii doonaa. Tanna waa kuu sheegay, haddii aad $100-ka aad 10 kamid a ugu yaraan aad ku trade gareyso ama 10 wixii ka badan, waa in $20 USDT lagu siiyaa. Soo meeqaa haysataa? $20 oo lagu daray $10, 30 ayaad caadi u haysataa. $20-na waa lagaa cafiyey, ma fahanti? Marka abaalmarintu waa saas. Marka inaa fahanteen rajeyna. Hadhowna dhib malaha, wax easy waaye, claim ayaad dhihi doontaa keliya. Haddii yacni aad markaas caawinaad u baahatan, anaa ku caawi doono, laakiin waa wax keliya aad claim, claim, claim dhihi doonto oo aad u fudud, sida airdropska aad taqaaniin. Marka waa inaa verify gareysaa, laakiin level one waa inaa verify gareysaa marka koowaad oo exchange aad verify gareysataa. Lana soco, abaalmarintu ma ahan wax iska soconayso. Abaalmarinta waqtiga lagu qabanaya waa adiga muddo adiga asbuuc camal meelahaas inay tahay mase afar. Hadda waqti ima qabanayo, laakiin waa in waqtiga lagu qabanayo inta badan. Waa in marka waqtigaas aad ku dhamaystirtaa howlahan oo number one aad verify gareysaa, number two aad lacagta kusoo shubataa. Marka saaxiib yaal, Bybit oo mid kamid exchange ugu fiican ee ka sameyso linkiga hoose aan soo dhigay, ma fahanteen? Marka salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Inaa fahanteen rajeyna. Khayr badan dhammaantiin, guuleysta.